Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno.
Idinka arkaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninkii dictatorka ka ah dalka Jabuuti oo ka hadlay shalay jabkii la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise ee uu isagu hubka usoo dhiibaya. Idinka arkaya oohin buu afka furtay, waxa uu sidaa uga ooyaya ya waa nimankii Gadabuursi ayuu sidaa uga ooyaya ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ninkii Jabuuti dictatorka ka ah Ismaaciil Cumar Geele oo hadlay, oohin iyo baroorna ka bilaabay xagga iyo Jabuuti ayaan idin hayaa. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu taagan yahay yaa beesha Ciise waa la xasuuqay, beesha Ciise way dhammaatay. Maleeshiyaadka beesha Ciise isagaa habeen iyo maalin hubka usoo dhiibaya. Shalay jabkii gaadhay waa taa keentay inuu ooyo Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka hadlo jabka soo gaadhay maleeshiyaadka beesha Ciise ee isagu soo hubeeyey. Shalay casha lama ilaawaana waxaa loo dhigay maleeshiyaadka beesha Ciise, casha lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Dhimashadooda iyo dhaawacoogu way tira beeleen, macalaameydadkoogii ayay ka yaaceen maleeshiyaadka beesha Ciise. Idinka arkay Ismaaciil Cumar Geelle siduu ooyay, uu taagan yahay dadkan waa la xasuuqay, dadkan waa la dhameeyey. Sow adigu dadkan hubka umaad soo dhiibin? Sow walaaladood kumaad soo hubayn? Yaa dee ka xaabxaabi waa kaas. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Idinka arkaya siduu u ooyayo ninkii dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Idinka arkaya waxaa ihi libax nimaan aqoon baa lax ka rita. Wargada buursa intaad taqaan Ismaaciil Cumar Geellow way yar tahay. War nimankan yaa haddaad macalaa hub walba aad ugu soo dhiibto maleeshiyaadka beesha Ciise, wallaahi afkunba iska marinaya. Gadabuursi nin maanta isku soo hor istaagi karaa oo haba yaraatee wallahi inaanu jirin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Gadabuursi way kala warlaayihiin, waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Soo maa Soomaalidu kuma maamaado? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Gadabuursi horta war iskuma hayaan. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa, niman kaftama maaha, niman dhulkooga gorgortana gelin kara maaha, niman dhulkooga uu Ciise qaadan karana wallaahi bay ka tahay maaha. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa, dagaal ay galeen weligood lagama adkaan, dhinacooga dhulka lama dhigin. Dagaal ay galeenna weligood yaa kumay guul daraysa, way guulaystaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise aad hubka usoo dhiibayso Ismaaciil Cumar Geellow, yaa Jabuuti baa lagugu imane. Jabuuti marka lagugu imaado ayaa lagugu dhex waraysan Jabuuti. In yar sug Gadabuursi, Gadabuursi in yar yara sug, way kuu soo socdaan. Malaa waxaad moodaysaa dhulka Gadabuursi inaad adu aad ka taliso ayaad moodaysaa. Yaa wallaahi faruhun baad kaga guban Gadabuursi. Dagaalka aad ku soo qaaday Somalilandna waad ka sheekayn doontaa Ismaaciil Cumar Geellow. Dagaallo culus baa ka dhici doona Jabuuti. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qaniya qaniye kaa fujisa. Sida aad Somaliland doonayso inaad u qaniinto ayay Somalilandna kuu rabtay inay iyadna ay kuu qaniinto. Qaniya qaniye kaa fujisa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland horta war iskuma hayaan, waynu kala war laana, laakiinse waynu warka waynu kala heli. Jabuuti maanta iyadaa inoo baahan. Maanta Jabuuti iyadaan maanta Somaliland aan ka maarmay. Jabuuti waynu ognahay, xadka haddaynu xidhanno tooba yaa rabbi bay odhanayaan reer Jabuuti, tooba yaa rabbi ayay odhanayaan. Dadkaa uu halkaa uu ku afduubtay Jabuuti ee uu xadhkaha ku xidhxidhay ee uu ku gumaysanaya habeen iyo maalin yaa ee isaga u afduuban ayuunbuu horta doonaya inuu dhibaato u horseedo. Markay ka soo baxsadaan jeelkaas Ismaaciil Cumar Geelle, dee Somaliland bay usoo baxsadaan dadkani. Yaa dadkaasuunbuu doonayaa inuu halkaa ku cadaadiyo. War annaga xadkayga waanu xidhan, wax soo gelaya iyo wax ka baxaya wallaahi inaanay jirin. Jabuuti iyadaa odhan tooba yaa rabbi, maanta iyadaa inoo baahan. Annagu maanta Jabuuti maxaan uga baahanay? Waxa la waxaan uga baahanay oo aba yaraata ma jirto. Maanta innagaa naloo baahanyay, annagaa garhka nala qaban. Ismaaciil Cumar Geelle yaa Markan hadduu Somaliland badaheega uu soo galay, uu Somaliland dagaal ku soo qaaday, kursigana markaan ugu dambaysa. Adeer, Jabuuti kasii ahaan maysid dictator oo dadka reer Jabuuti xoog iyo khuurto ku haysan maysid. Shacabka reer Jabuuti gumaysi baa u dheer. Ismaaciil Cumar Geelle ku haya habeen iyo maalin, uu ku gumaysanaya afarta qof ee reer Jabuuti ee dhaladka. Meesha waa lagu gumaysanaya. Caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, leydh ma haystaan, nolol ma haystaan. De halkaa cunuhu qabtay Ismaaciil Cumar Geelle, cunaha ayuu ku dhegan yahay shacabka reer Jabuuti. Keligii buu ku dhex nool yahay magaalada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Anunbaa noolaanaya. Wargada Buursi niman dhinacooga dhulka aad dhigi karta maahee, maleeshiyaadka yaree beesha Ciise aad hubka yar aad usoo dhiibayso, naftooda ha ku khamaarin baan ku leenahay. Dhulka ayaa laga hoosaysiinaya, joog baa looga taag waayey yaa beesha Ciise. Iminkaa laga helayaa, soo jiibso. Ismaaciil Cumar Geele wax alliya wuxuu idin tari karaa iyo wax alliya wuxuu idinku soo kordhin karaa, wallaahi inaanay jirin. War Ciisow, yaanu idinla goynin karay ninkan keligii taliyaha kaa dalka Jabuuti, yaanu idinla goyn. Afarta akee uu idin soo dhiibo, wallaahi waa laydinka fura. Sidii shalay laydinka furtay hubka ayaa kuwa kale uu idin soo dhiibayana waa laydinka furan. Soo socdaan laydin leenahay, soo socda, soo soco siraaday, soo soco Ciisow, soo soco. Wixii aad ka hesho waxbaa annaga hanaga si. Wale Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Wuxuu Ciise duulduulaba markan wuxuu afka uu ka galay Gedabuursi buu afka uu ka galay Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta uu idinka arkaya oohinta ka dhacaysa, yuu u ooyayaa maleeshiyaadkii beesha Ciise ee shalay lagu xasuuqay deegaanada Saylac iyo degmooyinka kale ee u dhowdhow Saylac. Gam shalay waa lagu xasuuqay, Lawiye Caddana waa lagu xasuuqay, gam baa lagaga dhigay. War heedhe, maleeshiyaadka beesha Ciise wax aliya waxay iska celinayaan oo haba yaraatee ma jirtee. War jooga ayaa looga taag waayey, laakiinse imika maxaa laga helayaa? Yaa way fadhiisteen baa laga helayaa. Jooga waa looga taag waayey, laakiinse imika maxaa laga helayaa? Way soo fadhiisteen. Hadda iyagaa fadhiisanaya. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa. Kaynta laba libaax kama wada taliyaan, hal libaaxun baa ka taliya dhulkan iyo deegaanadana. Gadabuursi cid aan hayn oo ka talinaysa oo haba yaraatee ma jirto. Laba kama wada talinayaan deegaanadan. Adeer, deegaanka ninka iskale ayuunbaa ka talin karaa, nin kale oo ka talin karaa oo haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay, qurcur ayaad gudaysaaye, wixii aad ka hesho waxba anaga naga siin. Bun ha la hadhin, awooddaadoo dhan bal isticmaal, awooddaadoo dhan bal isticmaal, bal inaad Gadabuursi, bal inaad saasuun aad u yara liiciso. Wallahi inaanay nimankani liicay. Nimankan xabadaba iyagaa calaashada, xabadan lagu sheegayaba nimankan Gadabuursi iyagaa calaashada. Bal waxaan idiin hayaa ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo oohin afka furtay oo u baroortay, yaa kana hadlay jabkii shalay la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii hubka u soo dhibay ee beesha Ciise. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta, dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno.
Idinka arkaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninkii dictatorka ka ah dalka Jabuuti oo ka hadlay shalay jabkii la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise ee uu isagu hubka usoo dhiibayay. Idinka arkaya, oohin buu afka furtay. Waxa uu sidaa uga ooyaya yaa waa nimankii Gadabuursi ayuu sidaa uga ooyaya ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha. Weli yaa isgaadhay, weli yaa isgaadhay, weli laysma gaadhin. Gadabuursi adigaa soo doontaye u dulqaado. Maleeshiyaadka habeen iyo maalin hubka aad usoo dhiibayso, Ismaaciil Cumar Geelle, hubkii horta shalay aad usoo dhiibtay maleeshiyaadka beesha Ciise horta waa laga furtay oo caadi ayaa loo qanimaystay. Hubka kaleeda aad usoo dhiibaysa maleeshiyaadka beesha Ciise aad soo hubaynaysana, waxaan ku leenahay si fiican usoo hubee. Hubka aad usoo dhiibayso adee rag baa iskale oo ka qaadanaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Wilcom baanu ku leenahay, soo soco, soo soco siraada. Waxaa ihi libaax nimaan aqoon baa lex ka rita. War ma iminkay geesiyaashii Gadabuursi ay soo daakhileen? Ismaaciil Cumar Geelle.
Oohinta ka dhacaysa idinka arkay wabaadaas waaye. Beesha Ciise waa la xasuuqay, beesha Ciise way dhammaatay. Haya, oo soo maleeshiyaadka beesha Ciise adigu hubka umaad soo dhiibin? Soo kumaad odhan hubkan kula dagaalama Gadabuursi? Soo hubkii lagama furan oo sow cashir lama ilaawaana shalay looma dhigin? Warmeydadkoogii iyo dhaawacyadoodii sow shalay kagama yaacin Saylac iyo Lughaye iyo aagaas? Soo kagama yaacin shalay meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii? Yaa beesha Ciise sanadkaa maanta qacanta Gadabuursi bay ku baxaysaa. Qacanta Gadabuursi ayay beesha Ciise ay ku baxaysaa. Joog waa looga taag waaye. Soo fadhiisaa hadeer laga helaya, soo fadhiiso ayaa hadeer laga helaya. Nimankan Gadabuursi baa ladhaa, niman aad iska celin kartaan maaha. Si kasta hadduu idiin soo hubeeyo ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waar nimankan uma bacbac dhigi kartaane. War joogaan idin leenahay, jooga ayaanu idin leenahay. Wallaahi wabilaahi, nimankan farahaad kaga gubanaysaa, nimankan faraha ayaa lagaga gubanayaa. Wallaahi joog ayaanu ku leenahay. Waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. War joogaan idin leenahay. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa, niman dhulkooga la damaaciyi karo iyo niman dhulkooga gorgorta la gelin karaa iyo niman dhulkooga lagula dagaalami karaa horta maaha ayaan idin leenahay. War jooga, caafimaadkaa idin dhibaya. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga si. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibdina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.